بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب النهي عن القراءة في الركوع والسجود. Qiraa'ada oo layska reebay in lagu akhriyo Qur'aan fi rukuuci wasujuud, rukuucda iyo sujuudda in Qur'aan lagu akhriyo lama ogola, taas uu baabaystay. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kashafa, wuu fayday, rasuulullaahi sala allahu calayh waali wasalam, wuxuu fayday asitaarata, daahi ayuu fayday, daahi gurigiisi ku daahnaa ayuu fayday. Wannaasu, dadkiina, sufuufun, ay saf ku jiraan, khalfa Abi Bakrin radia allahu canhu, Abibakar gadaashiisa ayay ku jiraan, saf ku jiraan, oo yacni salaaddii baa loo taagan yahay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku, faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, innahu lam yabqa, ma hadhin, min mubashiraati nubuwati, nabinimada bishaarooyinkoodii ma hadhin, ila aru'ya asaalixatu, ru'yo wanaagsan, yaraaha almuslimu, qofka muslimkii uu arkahayo, ow turaa lahu, loo arkahayo isaga oo loogu riyoonhayo. Yacni nubuwanimada wuxuu ka wadaa waxyigii, waxyigi waa guray weey, leanna nabiga sal ly salam fii aakhiri waqti lxayaati ayuu ku jiraa. Saasuu u leeyahay ma hadhin nabawanimadii, waxyigii waa dhammaaday wey. Ru'yaduna inay nooc waxyiya tahay, hadday ru'ya saalixa tahay oo wanaagsan iyay ku tusinaysaa. Qad takuunu ru'yadu inay haata laga yaabaa inayna markaa wax dhaco oo musiibo ay noqoto, laakiin cala alcumuum waa nooc waxyiga ka mida. Ru'yaduna saddex qaybood ayaa laga dhigaa riyada dadku ku riyoodaan. Midi waxa weeyaan xulmu shaydaani, oo shaydaanka ayaa dadka ku waswaasiya, oo adigoo meel ka sii dhacahayo, adigoo maarata maxaa qalalablayn, adigoo baawarku marahayo, adigoo waxyaabaha noocaasoo kaleeta ah ee waswaaska shaydaanku dadka inuu ku waswaasiyo oo uu dadka maarata maxay ahayday ku cabsi geliyo ayuu ugu talagalo. Taas shaydaanka yaa maarata keena. Waa waxyaabaha ay Soomaalida jiraa qarow, Soomaalidu qarow bay dhahaan. Waxna waxa weeye ruuxu wuxuu ku fikirahayey. Ruux baa maanta dhan buu ka shaqaynayay business oo maanta wax kala rogahayay, oo intaa inuu faa'iido, intaa inuu waxeeyo. Caawa marka isaga oo wixii baa ilan qalbigiisa ku jire, wixii inuu u yimaado waxoogaa ku riyoodo isagoo wax kala gadihaya oo intaa faa'iide, intaa waxeeyo, oo waa wixii uu maarata maalinkii uu qabanayo wey ama uu ku fikirayo. Tuna waa ru'ya saalixa oo waa waxunsan ruuxu isagoon kuna fikirin inuu arko. Wayna u badan tahay dadka qaar, dadkuna isku mid maaha. Dadka qaar ruyadooda la arkaa jira, dadka qaar ruyadooda la arko ayaa jira. Alaa hooyahay buu rasuulku sal ly salam, wa innii anigu nuhiitu, waxaa layga reebay, an aqra'a alqur'aana, qur'aanka inaan akhriyo, raakican, anigoo rukuucsan, ow saajidan, anigoo sujuudsan. Xaaladda sujuudda ama xaaladda rukuucdaanoo ku jira, xaalkaa isaga ah qur'aanka inaan akhriyo waa layga reebay. Marka qur'aan lama ogola, oo haddaad qur'aan akhrida ma jabaya, ma jabi salaaddii, ma ku buraysaa mise ma burayso? Haddii un waa dikri la yidhaahdo, inay la yidhaahdo ma buraysa ayaa yaa dhici karta, laakiin asalku waxa weeyaan waxaan lagu dirsanin ama lagaa reebay ayaad gashay wey. Fa ama arukuucu, rukuucdii, facadimuu, weyneeya, fiihi, dhexdiisa, alrabba, Ilaahay ku weynay, caza wajal, oo dhaha subxaana rabbiya alcadiim dhaha wey. Wa ama sujuudu, sujuudi, fajtahiduu, ku dadaala, fi ducaa'i, ducada aad Ilaahay baryaysaan, Ilaahay wax wanaagsan weydiista maarata sujuudda. Faqaminun, taasaa mudan oo ku habboon, an yustajaaba lakum, in laydin ajiibe. Wakhtigaas in laydin ajiibo ayay ku habboon tahay. Jadiirun wa xaqiiqun, kaasaa mudan ama dhab ahba, ama dhab ahba in laydin ajiibo wakhtigaas. Marka rukuucda xalay xadiid baan soo maray, rukuucda wixii la dhihi lahaa ah ma aynaan taabanin, ma lagu ducaysanayaa mooji inaan taabanay, laakiin ma xusuusto. Rukuucda ma lagu ducaysanayaa mise laguma ducaysanhayo?
Xadiidkaas culimmada iyagoo ka qaadanaya ayaa waxay maaragtay leeyihiin waa la ducaysan karaa. Waa xadiidkii kaana yata'awalu alqur'aan oo suuratu maarata maxay idaa jaa nasrullah aakhirkeeda uu rasuulku uu maaragtay tadbiiqinhaya, yani ta'wiilka waxaa laga waraa wuu tafsiirinhayaayo, tafsiirka macnaha suuradda ayuu dabaqayaa oo fulinhayaa wey. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfiru, intaa weeyaan. Marka muxuu dhahaya? Maarata maxay ahayde? Subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Ilaahay buu ku xamdiyahayaa, ilaahay buu u tasbiixsanaya, hufahayaa. Maca daalika wuxuu ilaahay weydiisanaya dembi dhaaf. Allahuma kfir lii buu leeyahay. Allahuma kfir lii waa duca wey. Ducadu laba qaybood baa loo qaybiyaayo, qaarna waa ilaahay baa lagu weyneeyaa oo ilaahay baa tacdiiminaysaa, qaarna waa ducaa u dalab weeyaanoo ilaahay baa dalbaysa, ka dalbaysaa wix inuu ku siiyo. Marka makfiraad weydiisanaysaa. Culamada qaar baa iyagoo meeshaas weydiisanaya ka daliishanaya xadiidkaas ayay leeyihiin waa la maarata maxay ilahay waa la bari karaa. Bal aad buu adkaynayaa sheekhan shaarixa kitaabka sharxay, kitaabka Mukhtasar Saxiix Muslim. Laba sharax basa baan arkay wax sharxay. Sharx wadaadkan wuu sharxay iyo sharax kale oo uu leeyahay nin sheekhaho hadda inuu dhintaan u malayn Sacuudiyana oo aad u weyn, laakiin ma helin sharaxaas, maana helin laa PDF walaa isagoo lagaday toon xataa ma arag. Waa laga yaaba in maktabaadka qaarkood laga helo, laakiin kitaab aad u weyn buu ka dhigay, dakhmi oo dhowr iyo 20 mujalad miyuu ka dhigay. Marka wuxuu le aad buu u adkaynhayaa Sheekh Sidiiq Xasan Khan oo uu leeyahay waa lagu ducaysan karaa xadiidkan isaga. Facadimuu fiihi rab, ilaahay in la weyneeyo oo loo tasbiixsado oo ilaahay subxaana rabbiya alcadiim la yidhaahdo ayaa maarata maxay ahayday yaa laga fahmahayaa, sujuuddana lagu ducaysanayo. Culimana waxay leeyihiin xadiidkaasaa ugu dambeeyey oo kaasaa ka dambeeyeyoo sidaa darteed waa lagu ducaysan karaa bay leeyihiin. Sujuudda iyo maarata maxay ahayday rukuucda labadaba waa lagu ducaysan karaa ayay leeyihiin. Marka in maarata ilaahay la tacdiimiyo oon qur'aan la akhriyin meeshaas, waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid oo markaan ilaahay weydiisanayeen rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar, soo qur'aan maaha? Rabbana laa tuzig quluubana bacda hadaytana hab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab wagayriha min alaayaat. La, taas waxaa looga qastaya min baabi dikri wa ducaa weeye. Hadda meesha qur'aan akhriska uma jeedide, ilaahay baad baryaysaa. Ducooyin ilaahay lagu baryana kuwa uu qur'aanku sheegay ee qur'aanka lagu sheegay, ilaahay ku sheegay oon waxba ka tegaynin. Maxaa yeelay ducadaasi rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati, adduun iyo aakhira waxba doon kama tegin, wax walba way shamlisayba. Ilaah wanaag nasiibaad fi dunya xasana, wanaag ilaa nagu sii, wanaag kasta yaad ilaahay weydiisatay, hadday hidaaya tahay, hadday toosnaan tahay, hadday xifdil qur'aan tahay, wanaag oo dhan tiri. Maal wanaagsan oo xalaal hadday tahay, zawja saalixa hadday tahay, ilmo wanaagsan ilaahay ku sii, ilmaha ku hagaaji hadday tahay, kullaha way soo gelaysaa. Aakharana xasana nasiibaa tidhi oo xasanada ilaahay laga helo xagga aakharo waxaa ugu weyn janno, waxaa ka sii weyn ru'yatullaahi subxaana wa tacala, iyadana way sii gelaysa, way soo gelaysaa. Dayib, iyo ridaha ilaahay. Waqina cadaaba naar bad, ilah cadaab naga badbaadi. Wax la galo iyo dhib la galana cadaabkaasi cadaabu dunya, adduunyada in lagu cadaabo soo gelaya, cadaab alaakhirana wuu soo gelaya. Idan wakhtigaas sujuudda aan ku jirno inaynu ducaysanno oo weliba ducaadka ducooyinka ma'thuurka ama qur'aan ha ku soo arooreen ama xadiid ha ku soo arooraan oo rasuulka ha yidhaha sal slam, inaad ku dadaashid. Haddaad ilaahay khayr ku weydiisana waxba dhib male. Baabu maa yuqaalu, maxaa la dhihi, idaa rafaca min arukuuc, hadduu rukuucda ka soo kaco, markuu rukuucda ka soo dhaco muxuu dhihi? Can Abi Saciidin Alkhudriy qaala wuxuu yidhi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, idaa rafaca ra'sahu min arukuuc, hadduu rukuucda ka soo kaco, ka soo istaago, ictidaalka macnaha galo, qaala wuxuu dhihi jiray: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, laka alxamdu, ammaan adaa iska leh, ammaan iyo wanaag iyo mahad adaa iska leh, mila asamaawaati wa mila alard wa mila maa baynahumaa wa mila maa shi'ta min shayin bacd. Mila asamaawaat xamdan oo mila samaawaati ah, samaawaadka buuxeeda ah, waalardi wa mila alardi, dhulka buuxi, dhulka iyo wax buuxiya oo ammaan ah ayaad ilaahu leedahay.
Iyo wamaa baynahuma, waxay u dhexeeya samaawaadka arda inta u dhexaysa ilaah ma garan karo. Wax sama gaadhay ilaa yowmina haada, daxgamceed kasta labdir, maxay ahayday, telescope kasta dire, meeshana wax ku aragnay, xidig baanu aragnay, xidig weyn baanu aragnay, maarata maxay ahayday, kii ugu dambeeyey sheegaan wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo black hole miyaa la yidhahdaa? Waa godkii madoobaa, alkahfu lmudlim, oo waxay leeyihin kahfu lmudlim, wax alla xidigaha xataa gala lama garto bay dheheen. Saasay leeyihin, ma runtoodba beentoodba waxay sheegayaan. Ayib, marka samaawaadka, marka inta samaawaadka iyo arada u dhaxaysa ya ee fadaaga ah wax buuxiya. Ayib, wamila maa shita min shayin bacd, wamila maa shita, waxaad doontid buuxiisa, min shayin oo shay ah, bacdu ay bacda hadihi alashyaa alatii dakarnaaha, ashyaadan la soo sheegay dabadood waxaad doontid oo walba buuxi. Oo waxay leeyahay oo ah kursiga iyo maaragtay maxay carshiga, oo kursigu wuxuu ka wen yahay samaawaadka oo hadda aynaan sii geli karin, yuu maaragtay maxay kulligood samaawaadka iyo arlada iyo wixii u dhexay haddii la isku daro kursigaas kaga weyn. Kursigaas iyo samaawaadka waxa dhan la isku daro in carshiga kasii weyn. Marka waxaa buuxooda dheh. Ahla thanaa ya ahla thanaa, haddaad aad gudid oo ahlu thanaa aad tidhaahdidna waa maarata waa sax wey, anta ahlu thanaa waad usoo qadaraysa, mubtada usoo qadaraysa. Ahla thanaa'i marka haddaad ahla thanaa'i la kor dhabo waa maarata maxaa ahayd munaada. Ahla thanaa, ilaahu ammaan adiga ayaa ahlu ah. Walmajd ya ahla almajd, sharaf iyo weynaan iyo wanaag, majdigu waa wanaag iyo sharaf iyo weynaan wey, adiga kii ahalka u ahaayo. Axaqu maa qaala alcabd, addoon wuxuu yidhaahdo waxa ugu mudan. Wa kullunaa annagu laka cabdun, addoon baanu kuu nahay. Muxuu yahay axaqu maa qaala cabdu? Muxuu yahay? Ahla thanaa walmajd inaad tidhaahdo wey, halkaasaad geyn kartaa. Laa maanica, ilaahayow, kelmaddan inaad tidhahdo axaqu maa qaala cabdu inta dambe aad sheegta siisana waad heli kartaa. Laa maanica, ilaahay waxaad wax diidaa ma jiro, lima cadayta, waxaad bixisid, waxaad bixisid cid diidi karto hor istaagi kartaa ma jirto wey. Nin ilaahay wuxuu siiyey yaa cid ka qaadi kartaa ma jirto hadday bini aadamka dhan isu tagaan. Walaa mucdiya, cid siin kartaa ma jirto, limaa mancata, waxaad diiday, ruuxaad u diiday. Si kasta haddii caafimaad kasta dhakhaatiirta ugu sarraysa hadday isugu tagaan, ya waxa weeye dad baa waxa weye kan ku sax, kan ku xidh, wax caafimaad oo lacag kastuu bixiyey, meel kasta ha tago, meel kasta ha wareego, khalaas, aakhir caafimaad ilahay ruux u diiday lama siin karo, ama maal uu diiday lama siin karo. Walaa yanfacu, ilaahu ma anfaco, daljaddi, midka maalka u saaxiibka ah. Aljaddu alxadu walnasiib walmaal weeye. Ciddii maal leh aad maal siisay, minka xaggaaga kama anfacayo aljaddu, maarata maxay ahayday, walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu, midkaad maal siisay ilaahu maalkiisa xaggaaga waxba kama tarayo. Maal buu leeyahay soo maaha, xooluu leeyahay, xoolahaasi agtaada waxba kama qabanaya ilaa inuu ruuxu uu u isticmaalo fi dariiqi saxiix, waddo wanaagsan inuu ku isticmaalo mooyaan. Maal buu leeyahay, xooluu leeyahay. Hadda gaaladu maal bay leeyihin, xoolay leeyihiin. Fircawn cid ku xadbanna ma jiro. Qaaruun, wa ina mafaatixahu latanuu bilcusbati baa ilaahi subxana watacaala. Muxuu taray maalkii? Waxba kama tarin. Markii halaag lama dabcan maalkii ma badbaadinin oo dhulkii baa qabtay. Fircawnkii mulkigii iyo wixiga lahaana markuu ilaahay halaag la damcay baddii lagu sii daayey, maalkii waxba kama tarin. Kii dhimashadiina waxba kama hor istaagayo. Aakharana qiyaamada iyo meesha iyada maalka adduunka lagagaba tegaybe, maalkiisi waxba uma tarahayo, waxba uma tarahayo. Waa kalimaad cajiib. Baabu fadli sujuud. Baabu fadli sujuudi, sujuudda fadligeeda buu u baab yahay. Watarkiibi, jeclaysiin laysjeclaysiiyo, fi likhaari, in la badiyo sujuudi, minhu xaggiisa laga badiyo, yani min daacati xaggiisa maarata maxay la badiyo wey. Sujuudii baa maarata maxay laysjeclaysiin hayaayo sujuudda badsaa la leeyahay. Can Macdaan ibni Abi Dalxa, ninkaa taabiciga ah, Alyacmuri, qaala wuxuu yidhi: Alyacmari qaala wuxuu yidhi: laqiitu, waxaan la kulmay Thawbaan mowlaa rasuulillahi sal l slam, ninkaa Thawbaan la yidhaahdo rasuulka dadkii uu xoreeyey ka mid ah ayaan la kulmay. Faqultu, waxaan idhi: akhbirnii, iiga waran, bicamalin, camal, acmaluhu, aan sameeyo, yudkhilnii allaahu, ilaahay uu geliyo, bihi ay bisababihi, aljanna, jannada igu geliyo. Camal intaan sameeyo ilaahay uu janno igu geliyo ii sheeg baan idhi. Faqaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, can daalika, arrinkaas, camalkaa jannada lagu gelayo, rasuul Allahi sala allah alay rasuulkaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: maa calayka? Faqaala wuxuu yidhi: calayka, dushaada waxaa ahday, ee ilzim, laazim wey, ismu ficil amr baa la yidhaha. Ya ow qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan biaxabi alacmaali, acmaalka ugu wanaagsan, ila Allah, ilaahay loogu jeceyl badan yahay, ilaahay camal ugu jecel yahay ii sheeg. Fasakata, waa aamusay. Uma sa'altu, waan weydiiyey. Fasakata, waa aamusay. Uma sa'altahu thaalitthata, mar saddexaad baan weydiiyey. Faqaala wuxuu: sa'altu, waan weydiiyey. Thawbaan baa intaa la weydiinaya. Sa'altu, waan weydiiyey, can dalika rasuula Allahi sal rasuulka ilahi baan weydiiyey arrinkaas. Faqaala calayka ay ilzim, laazim buu yidhi, bikathrati sujuudi, sujuud badan laazim, lilaahi, ilaahay u sujuudid. Fa innaka, adigu, laa tasjudu, ma sujuudid, lilaahi, ilaahay, sajdatan, sujuud, ilaa rafacaka allaahu, ilaahay wuu kor yeela, bihaa, iyada, bisababihaa, darajatan, darajo, darajo sare ayaa lagugu siinhayaa. Waxadda ilaahay waa kaa tuuraayo, waa kaa rida, canka, xaggaaga, bihaa ay bisababihaa buu kaaga tuuri, khadi'atan, gef buu ilahay kaaga tiri gef. Sujuudda aad sujuudid ilaahay darajana wuu kugu siin, wuuna kaaga ridi, gefna waa kaaga tiriyo, dembiyadaadana waa lagu dhaafi buuri. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan inuu Thawbaan wuxuu yidhi: rasuulkan u khidmayn jiray, markaasaan habeen buu yidhi weysi iyo waxbaan u keenayoo, markaasuu wuxuu yidhi: wax sheego. Wax sheeg, wax su'aal buu, wax su'aala buu yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi: muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula rafiiqo ayaan ku weydiisanaya. Hamigaas feeri, hamigaas janno weydiistay, adduunye iyo xoolo ilaahay isiiya muuna dhihin. Markaasuu wax kale miyaa jira? Maya. Faacinnii bikathrati sujuud, sujuud badan igu caawi buuri. Yacni salaada badi weeye oo sujuudda badi. Sheekh Sidiiq Xasan wuxuu leeyahay sujuuddaa laga wadaa ka salaada, ka salaad keliya maa, salaad way soo geli, laakiin waxaa la badinaya waa sujuud, oo waxaa soo geli wy xataa sujuud sajadaat alqur'aan way soo geli buuri, oo sajadaatu shukriga way soo geli buuri, sujuudahaasna way soo gelayaan. Markaas sujuudul qur'aanka ciyaarha ka moodin ayaan laga tegin, ajir badan baa laga helayaa. Fainaka adiga laa tasjudu lilahi sajdatan, sujuud ma sujuud, ilaa rafacaka allahu, ilahay kor buu kaa yeelaa, biha iyo darajan, darajo ayuu kugu siinayaa, kor baa lagugu qaadi. Waxadda wuu kaa rid canka xaggaaga, biha iyada bisababiha, khadi'atan, gaf buu kaaga tiri. Qaala Macdaan wuxuu yidhi, waa Macdaan ibnu Dalxihi maar su'aasha keenay, Ibnu Abi Dalxihi ayaa weydiiyey, yaa wuxuu yidhi: uma laqiitu, waxaan la kulnay Abadardaa. Abadardaa saxaabiga ansaariga ahaa ee cajiibka ahaa ayaan la kulmay buuri. Fasa'altu, isna waan weydiiyey, axab imaan camal janno i gelin karo saan oo kale, ama axabu alacmaali ila Allah. Faqaala lii mithla maa qaala Thawbaanu, Thawbaan wuxuu yidhi oo kaleeto ayuu isna ii sheegay, oo uu leeyahay bikathrati sujuud ku dadaal buu yidhi. Marka salaaduhu fadliga ay leeyihiin ee laga helahayo, midda labaad waxaa laga heli, laga garanayaa sujuudda fadliga ay leedahay. Xadiidkan soo socdana wuu inoo dudaraya. Baabu ducaai fi sujuud, ducada sujuuda lagu ducaysto. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay qaala wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku wakhtiga ugu ahaan ugu dhow yahay, aqrabu maa wakti yakuunu ahaanaya alcabdu addoonkii min rabbihi, rabbigii ugu dhow ahaanayo, walxaal huwa isagu saajidun, waa markuu sujuudsan yahay wey. Markuu sujuudsan yahay weeyaan. Yani addoonku markuu uu sujuudsan yahay ilaahay ugu dhow yahay. Ee fa akthiruu, badiya, adducaa, ducada badiya, wakhtigaa ilaahay wax weydiista. Sujuudu ciyaar maa. Xadiidkan wuxuu inoo sii xoojinayaa sujuudda in waqtu ducaa ay tahay. Maxaa yeelay waqtu tadallul wey, ilaahay laysu duleeyo, ilaahay laysu bihinbihiyo, ilaahay wax la su'aasho, awqaadda ugu habboon wey.
Intaad maarata Ilaahay hor fadhiis u sujuudid oo isu dulaysid, aad Ilaahay weydiisid waxaad rabtid, caafimaad hadduu yahay, maal hadduu yahay, owlaad wanaagsan hadduu yahay, daaca hadday tahay, khayr baad ku jirtaa. Sujuudda marka in la dheereeyo, culimadu way ku doodaan sujuudda iyo qiyaamka midkoodee fadli badan. Rasuulka waa la yidhi sal slam, salaadda maxaa ugu fadli badan? Duulu qiyaam buu yidhi, duulu qunuut, duulu qunuut. Qunuudkuna waa qiyaamka weeyaan baa layidhi, yaa lagu fasiray, inkastoo qunuudku daacana uu noqdo, macaani kalena uu qaato, laakiin meesha halkaas ay culimadu ku fasirhayaan. Marka kee fadli badan baa in duulul qunuud uu la yimaado? Labadiiba fadli baa loo sheegay, labaduna way fadli badan yihiin. Waxaa ay culimmadu ka warinayaan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, shakhsigu inuu fiiriyo nafsiisa taasaa fiican buuri. Haddii uu yahay nin macaansanaya Qur'aanka iyo tadabburkiisa aad u macaansanaya uu yahay, faduulu qunuuti afdalu lahu, inuu qur'aanka uu akhriyo oo uu dheereeyo qiyaamka, oo uu suurat Albaqara ku akhriyo, oo wax lamid uu ku akhriyo, suurad kale ku akhriyo, taagnaado ayaa u fiican buuri. Haddii uu fiirinhayo marka uu sujuudsan yahay inuu qalbigiisu uu aad u jilcayo oo Ilaahay baryadiisa iyo maarata weynayntiisa iyo nasahitaankiisa wakhtigaa uu aad u tardarucahayo, fasujuudu baa afdalu lahu. Marka cala alcumuum, middo kale, markaad qiyaamka samaynaysa laftigiisa inaan Ilaahay baryayn hamoodin. Markay aayatu maa tasbiix ku soo marto, subxaana Allah waad dhihi, sidii rasuulka aadu cadaab hadday kusoo, Ilaahu naga nabadgeliya dhihi, acuudu billahi min annaar, janna hadday ku janna baad dhihi, wahaakada. Waa muhim wey Qur-aanka markii la tadaburayo, cajiib buu leeyahay. Marka markii la sujuudo xoogaa, markaad maarata maxay gurigaaga ama joogto ama maar sunaysanaysid xoogaa, walow maarata maxay ahayd dhowr minidna Allah, dhowr sakanna Allah, sakanna daqiiqa maaya, minid maaha, dhowr sakanna Allah ka dhigay, Ilahay wax weydiiso. Ilahay wax weydiiso. Ilahu khayr ba dhan baan ku weydiistay, yaa muqalib alqulub thabbit qalbii cala diinik, allahuma innii asaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Ilahay risqi xalaala weydiiso, awlaadda inay kuu barakeeyo weydiiso, cimriga Ilahay inuu kuu barakeeyo weydiiso, caafimaad Ilahay inuu kuu siiyo weydiiso. Baabun wuxuu baab yahay kam yasjudu, calaa kam yasjudu, intee buu ku sujuudaya, yani calaa kam cudwin, intee xubin ayuu ka sujuudaya. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay amray, an asjuda, inaan ka sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood. Aljabhati waa la ka bedelaysaa, aljabhati baa la amray wejiga inaan ka sujuudo. Ashaara, wuu ishaaray rasuulku sal biyadii, gacantiisa, calaa anfihi, sankiisa ku ishaaray. Jabha la yidhi ogo hadda, markaasuu sanka ishaaray. Waxay culimmadu leeyihiin waxaa laga qaadanayaa inuu sanku sujuudo in laga rabo. Sanku waa in laga sujuudo laabudda. Culimadu way jiraan qaar leh, qaar odhanaya sanka oo laga sujuudo waa sunne, laakiin xadiidka markaad fiirisid inay waajib tahay ayaad garanaysaa. Su-aal la weydiiyey sheekh oo min fataawihi ka mid ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sacdi, oo la yidhi ruux hadduuna sanka ka sujuudin bal ka waran, hadduuna sanka marnaba dhigin salaadiisu waa baatil buuri, salaadiisu waa baatil buuri marnaba hadduuna dhigin. Laakiin hadduu mar dhigay, haba ka qaado, marka dambe way ansaxday salaaddii buuri. Marka idan sanka in la dhigo oo laga sujuudo waa muhim wey. Walyadayni, labada gamcood, wejigiiyo sanka waa isku hal meel, yadeynka waa saddex bay noqonayaan. Warijlayni, labada lugood, waa labadaa lugood xagga faraha wey rijlayn markaan idhaahno, cafwan, walyadayni warijlayn, labada lugood wuxuu ka wadaa halka labada rijlaynka, labada low buu ka wadaa, labada low ayuu ka wadaa. Wa atraafi alqadamayni, labada lugood ee dambe, gomadaha ama halkaa lugaha, meesha lugta cagta, meesha cagta adraafteed, darafteeda lugaha, macnaa faraha lugood in laga sujuudo. Walaa nakfita, in aanaan duuduubin, athiyaaba, dharka, wala shacra, timaha in aanaan duuduubinna waanaan amrin, oo inaan sii dayno. Hadday maro nala socoto, maradu dhulka ha iska qabsato, hal sujuudo, iyaduna cimaamad baa qabtaa, ha kula sujuudo, laakiin inaan cimamadii saa iyo saa aad maanta ku haysa maya. Ama timihii, dad tima badan bay ahaayeen, Soomaali maahayn moogta, dad tima badan bay, timaha way daysan jireen sida laga fahmayo, oo rasuulka sal timaha wuu daysan jiray. Rasuulka mararka qaarkood Maaragtay lama lima baa lagu tilmaamaa. Mararka qaarkood maaragtay maxay ahayd ka sarreeyeen. Marka timahaas dee markay timuhu saa u dheer yihiin, waxa weye way soo sujuudhayaan, iyagana inaanaan duuduubin. Kaftigu waxa weeye maarata maxay ahayday in la laalaabo. Kafa reebitaan way ku timaada, lakin hadda meesha waa duuduubitaan, saa loo duubo ayaa la diidaya oo timaha waa la sii daynaya. Bal xataa waxaa sugnaatay saxaabi ka mid intuu arkay nin maarata maxay ahayd timihii intuu saa u qabtay, timihiisa isku xidhay oo sidaa u xidhay sida gabdhuhu xidhaan oo kaleeto, inuu ka furay. Xasan weliba Xasan aduu mid eelabeyt ka mid ah ayuu ahaa, Xasan ibn Cali ibn Haaban malaynaya, markaasaa laga furay. Marka waa dadkaa timaha dheer leh, kooxdeenan maarata maxay ahayday tima jareerta leh inagu kuma jiraan, maba soo dhacayaan. Allahuma nin waramahayo tima bis ale, laakiin bistuna hadda ina intay gaadhin oo iska yartahay, wax gaadh waa ruux rowe. Marka cala cumuum ninkii tima dheer Ilaahay siiyo, timahana hadduu sii daayo oo maaragtay ay la sujuudaan, waxba dhib ma ay laha. Marka toddobada xubnood baa laga sujuudaya: labada gamcood, labada low iyo labada lugood ee faraha hore ayaa labada faraha. Waxaa la rabaa in laba farahu ay suulka ay uu suulka xagga Kacbada inaad u jeedisid, xaggaa u sujuudsan tahay suulka waa inaad saa tira. Marka suulka iyo farta hore iyo labada farooda ku xiga iyagu dhulka qoy gaadhayaano maarata xagga u jeedsan, laakiin faryaradu waa laga yaabaa adiga xasba daaqatika weeyaan, hadday lugahaagu siman yihiin oo kulli ay wada qabanayaan, laakiin inta badan way kala dheer yihiin. Intii kacda en iyadu gaadhin waxba dhib male, intaan baa lagaa rabaa. Marka toddobada xubnood ayaa laga sujuudahayaa. Wejigana waa in maarata maxay sanka saynu soo sheegnay in sanka dhulka la saaro wey. Baabu lictidaali fi sujuud, sujuudda oo si wanaagsan oo cadli ah loo sujuudo, iyo wa rafci almirfiqayn, labada suxul ama xusul oo kor looga qaado dhulka. Ictidaalku waxa weeyaan asalka ictidaalku min alcadli bay ka timid oo dhexdhexaad weeye ayay ku timaada, in macaani badan leedahay, laakiin hadda meesha dhexdhexayn baa laga wadaayo inaadan luga gamcahaas markaad sujuudaysid dhulka inaad saa u dhigtid aad gogoshid lagaama rabo, inaad saa isugu soo dejiso dhulka aad maarata maxay saa aad isugu soo dejisid jidhkaagana lama rabo. Labadaasaa la diidan yahay. Marka ictidaal yacni si wanaagsan oo dhexdhexaad camala yaa laga wada. Can Anas radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allah alay wasallam wuxuu yidhi: ictadiluu, war cadaalad sameeyo, hagaajiya, fi sujuudi sujuuda, walaa yabsud yuuna fidinin axadun axadkiin diraacayhi labadiisa dhudhun yuuna fidinin dhulka uusan dhigin weeye, imbisaad alkalbi eygu sida uu u fidiyo lugihiisa. Ilaa eygu markuu fadhiisto labada lugood buu dhulka dhigaa, hore ayuu ku fidiyaa, labada lugood hore dhulku dhigaa, saasuu u fidiyaa. Fidintaasaa la diidan yahay, lama ogola in labadaa la saar. Dadka saarahayana way khaldan yihiin, dadkaasi way khaldameenoo ma aynan sidii saxda ahayd marin weeye. Way khaldameen. Dad badanoo waxaad arkaysaa dhulka iska dhiganayo oo aan maarata maxay ahayday aan danaynayn. Ama koruqaaditaanka haddaad keligaa tahay inaad xoogaa jidhkaaga iyo maarata labadaada, hadda xadiis baa inoo soo socdee, inaad ka fogeysid waa lagaa rabaa oodan ku dhajinin. Laakiin hadday safku ishayo oo aadan maarata maxay aadan awoodin, dadka ha dhibin oo saa ha dhihin, lamaba haysid meel hayside ayr maarata jirkaaga ma ku dhagin ku dhigin, kor unaga qaad dhulka sida maarata maxay kuu suurato ay sidii kuu suurta gashaad ku sujuudi. Baabun wuxuu baab yahay attajniix fi sujuud, sujuudda oo kor loo tajniix min aljanax bay ka timid baa la yidhi, oo waa sida shimbiruhu maarata baallaha saa u kala bixiyaan saasoo kaleeto ayaa laga wadaa baa yacni inaad kor u qaadid gacmahaaga oodan dhulka dhigin, aadan ku dhejin dhulkana ma dhigaysid, isla markaana ma kuma dhejinaysid maarata maxay labadaada dhinac kuma dhejinaysidoo maarata saynu soo sheegnay lama ma samaynaysid. Tii haddaan ka hadlayn lugaha inay ku dhegan tahay waa haddaad helaysid weeye, jaanis weeye, waa markaad jaanis helaysid. Can Cabdillahi bni Maalik bni Buxayna ana rasuula Allahi sal ly slam kaana waxa idaa sallaa hadduu maar tukado faraja waa kala bixin jiray bayna yadayhi labadiisa gacmood buu kala bixin jiray. Waa kuwa meesha gacmaha halkan laga wadaa, xataa yabduwa ilaa uu ka muuqdo bayaadu ibdayhi labadiisa kilkilood cadaankooda. Macni maarata maxay kilkisha waxaa laga yaaba rasuulka sal inuu go' qabay, marka go'i markuu saa u sooxaysan yahay kor loo qaado waxaa la arkayay maarata maxay ahayday kilkisha ayaa la arkay.
Marka waxaad garanaysaa sida uu kala bixinayay rasuulka sal slam. Tafriij buu samaynayaayoo gamcihii iskuma dhejinhaye, wuu kala bixinaya. Waa intaynu sheegnay wey. Waa haddii aad jaanis markaad maarata maxay keligaa tukanaysa, meel bannaan ku tukanaysay, gamcaha isku dhejinin, kala bixi. Kala bixi. Dhulkana iyada haba dhiginba marnaba iyada, maxaa yeelay markaad jamacad la tukanaysa dee gamcaha kor waad uga qaadi kartaa, laakiin waa laga yaaba inay kuu soo maarata cidhiidhigu inuu keeno inay kuu soo dhegaan. Baabu sifati aljuluusi, sifada loo fadhiisanaya fi salaad, salaada markii la fadhiisanayo see loo fadhiisanaya. Can Cabdillaahi ma tashahud waa loo fadhiis, khaasatan tashahudka. Can Cabdillaahi ibni Zubayr radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulkee waxaa ahaa, idaa qacada hadduu fadhiista fi salaati, salaada, jacala wuu yeeli jiray qadamahu lugtiisa alyusraa ee bidix bayna fakhidayhi, bayna fakhidihi, maarata bowdadiisa iyo wasaaqihi dhudhunkiisa. Saaqa lugta dhudhunkeeda iyo bowdada meesha u dhaxaysa ayuu gelinayaa. Saasuu gelinaya. Hadda suu fadhiya maarata maxay ahayday, sawsaa uma fadhidid. Haa, lugta marka waxaad samaynaysaa lugtaadan hadda horta sinta ku fadhiiso, lugtaada mar ka dusi dhudhunka iyo bowdada dhexda ka dusi. Intaa weeyaan, intaad ka bixisid wey. Ayib, fakhidihi, bayna fakhidihi wasaaqi. Wafarasha wuu gogli jiray qadamahu lugtiisa alyumna, lugta midigna ya wuu gogli jirayoo, yani maa maxay, lugta ma taagaynin, saasuu dhulka u dhigayaa dhinaceeda. Inay bannaan tahay iyadana laga fahmaya bay culimadu leeyihin. Wawadaca wuu dhigi jiray yadahu lyusra, gacantiisa bidix, calaa rukbatihi lyusraa, lowgiisa bidix ayuu saari jiray. Wawadaca wuu dhigi jiray yadahu lyumna, gacantiisa midigna, calaa fakhidihi lyumna, bowdadiisa midig ayuu saari jiray. Wa ashaara wuu ku ishaari jiray oo kor buu u qaadi jiray biisbicihi fartiisa, farta ayuu taagi jiray wey. Marka fadhigaasi lugta way soo aroortay in kor loo qaado, mar in la goglana waa kan xadiidkeenu haysano. In kor loo qaadana waa lugta midig baan ka hadlaynaa. Markaa tan sinta aad dhigatid wey, iyo markaadan dhigan inaad aad tafriish ku samey labadaba, inaad lugta gogashana waad leedahay, inaad taagtana waad leedahay, labadaba. Taagnidan inta badan ay maarata maxaad moodaa in xadiid uu ay ishaarayso. Dayib, labada gamcoodna meesha hadda aynu saarnay bowdada iyo lowga ah inta gaadhaysa adraaftooda maa gaadho saasoo kaleeto ayaa maarata la saarhayaa. Ishaarada waa gacanta farta in la taago wey, farta in la taago. Xadiid baa soo aroortay wacaqada 50 ama 53 ayuu guntaa baa la yidhahda. Oo 53 markii meeshaa lagu gunto ama meeshaa lagu waxeeyo, saddexdaasna saddex bay noqonaysaa, khamsiinkiina intaa wareegsan bay noqonaysaa. Markii luqada carabiya maartirada la yidhaahdo halkaasi ka soo baxaysaa baa la yidhahda. Farta miyuu dhaqaajin jiray? Waa dood kale iyada. Oo xadiid ayaa ishaaraysa inuu dhaqaajin jiray sheegaysa, axaadiidna inuusan dhaqaajin jirin ayay sheegayaan. Culamo fara badan way isku haystaane, culamada qaar baa xadiidka ishaarahaya maarata maxay ahayday in la taxriikiyo, qolo kaasay xoojiyaan oy leeyihiin isagaa xoog badan. Qolina waxay leeyihiin xadiidkan ishaarahaya cilal buu leeyahay, cilooyin buu leeyaho, cilooyinka awgeed ma asixin bay leeyihiin, ma asixin ayay leeyihiin. Cala alcumuum haddaad iska daysid dhib male, hadaad maarata, laakiin aad farta aad kor u taagtid ood ku ishaartid, ishaaradaasna tasbiixda iyo maarata yaad ishaaraysaa baa leeyihi. Sida ugu horeysa in kolka ugu horeysaba inaad taagtid wey. Culimada laakiin qaar, sheekhana wuxuu dhihi jiray taagnidu almost iyadu wayba taagneed, ma og tahay, laakiin kor hoos bay yar jiirta soo maa. Ashhadu an laa ilaaha ila allah inay maarata yuu ishaari jiray sheekhana maarata maxaa ma garanayo hadda meelaan kitaabku arkay waqtiga la ishaarayo tasbiixda bay dheh, markii la tasbiixsanaya ayadu yuu maarata maxaa yuu ishaarayaa baa. Marka ma shahaadada mise way ka horeysaa? Culimada qaarkood waxay leeyihiin way ka horeysaa. Oo xataa taxriiga laftii qolyaha taxriiga ishaarahaya markuu maarata maxay ahayday uu taxriikinhayo bilaabahaya atixiyaadka maarata bilowgeeda bilaabahaya. Taxriigu kuma koobna marka shahaadada gaadhin baad taxriikinaysaa maahe, waad ka horreyn bay leeyihin. Taxriiga isagoo ishaarahayo kasoo qaadahaya ka warinhaya Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni oo Sheekh Albani ka warinhaya, wuxuu leeyahay maarata maxay ahayday in un saas un la yidhaahdo, korna loo qaado hoosna loo yar celiyo, saasoo kaleeto yuu ishaarahaya. Ee maaha in maarata maxay ahayd ama la waalo ama hareeraha saa loo dhaqaqaajiyo ma uu sheegaya sida sheekhu uu ishaarayo.
Baabu liqcaa'i cala alqadamayn, labada gomadood ama labada maarata maxay ahayd lugaha cidhbaha, aliqaac cala alqadamayn, labada cidhbood oo lagu fadhiisto. Iqcu waa fadhi, marka fadhigaasaa laba qaybood baan ishaaraynaa. Can Daawusin qaala wuxuu qulnaa waxaan ibni Cabaasin, Ibnu Cabaas baa wuxuu can iliqcaa'i, ku fadhi lagu fadhiisto, cala alqadamayni, labada lugo. Waa markaa maarata labada intaad saa labada lugo u taagtid, saa tidhaahdid, deedna aad maarata maxay ahayday cidhbaha aad baryaha saartid wey. Taasaan weydiin. Faqaala hiya sunna, iyadaa sunna, in lagu fadhiisto ayaa sunna. Faqulnaa waxaanu lahu isaga ku nidhi ina anagu lanaraahu waxaanu aragnaa jafaa'an, engeyg, yacni ixtiraam darri iyo qalayl iyo ruux inuu maarata ruux aan diinta waxaan ku aan habboonayn tahay, birajuli ninki inay jafa ku tahay ayaanu ku aragnaa. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu bal hiya sunnatu nabiyika sala allahu alay wasalam, sunnadii nabigaaga weeyaan, sunnadii nabigaaga weeyaan bu. Marka iqcahan isaga hadda Ibnu Cabaas sheegay waa sunna baa layidhi, waa kaa lagu fadhiisanhayo labada cidhbood. Iqcaha la diidanaya waxaa wey, horeyna waanu ishaarnay, salku dhulka dhigahayaa maarata maxay ahayday kalbi oo kaleeto, salka intaad dhulka saartid labada lowna aad kor u taagtid wey. Labadii low kuma fadhiidba, lugaha kuma fadhiidba, labada cidhbood dhulkaa dhigaysa, labadii lowna kor baa u taagaysaa, maarata maxay salkan dhulkaa dhigaysaa. Marka maarata maxay ruux yar kadaloob ah, laakiin kadaloob oo maxaa ku jira? Kadaloob oo salka la dhigay wey, waa kadaloob salka la dhigayo wey. Taasuu rasuulku diiday sal slam, taa way iqcaha la diiday. Ama kan waa kan Ibn Cabaas wuxuu leeyahay sunnatu nabiyika sala allahu alay wasalam, sunnadii nabiga weeyaan. Marka ruux hadduu labada cidhbood hadduu isagoo uu ku dul fadhiisto waxba dhib male. Hadduu lugta intuu goglo uu ku dul fadhiistana iyadana dhib male. Hadduu tashahudka dambe uu maaragtay sinta dhigana iyadana sunno wey, wax dhiba male. Can Xitaan baabu tashahudi fi salaa, salaada atixiyaadka atixiyaadsa tashahudkiiba u baabis. Can Xitaan ibni Cabdillahi Arraqaashi qaala wuxuu yihi sallaytu waan tukaday, waa nin taabiciya, maca Abi Muusa aan la tukaday radi allahu canhu, Abu Muusa Alashcari weeye, salaatan baan la tukaday. Falamaa kaana cinda alqacdati, markay ahayd fadhigii ugu dambeeyey, yani fadhigi weeyaan, qaala wuxuu yihi rajulun, nin baa wuxuu yihi oo min alqowmi, qowm ka mida, uqirat isalaatu, salaadii waa la qiray oo waa lagu sugay, bilbiri wanaag iyo wazakaati dahirnaan. Saas wey, nin baa saa ku hadlay, salaaddii waa la qiray, bilbiri wazakaati baa lagu qiray. Ayib. Falamaa qadaa, markuu tukaday uu dhammeeyey, qado hadda waa dhammaystirkii wey. Falamaa qadaa, markuu dhammaystiray Abuu Muusa asalaata, salaadii, wa sallama, uu salaamo naqsaday, insarafa, waa soo gadoomay Abuu Muusa. Faqaala wuxuu ayukum alqaa'ilu, kiineebaa waa kiinee midkii lahaa hadalkan? Muxuu yidhi? Bikada kada wa kada, hadalkii saasoo kale ahaa ee ahaa uqirat isalaatu bilbiri wazakaati lahaa, kii yidhi waa kuma, keebuu ahaa buui. Fa arama, way aamuseen, alqowmu, qoomkii way aamuseen, dadki shib baa layidhi. Uma qaala wuxuu yidhi ayukum kiinee alqaa'ilu kelimata kada wa kada, waa ku celiye, war kiinii hadalkaa lahaa kumuu ahaa? Fa arama alqowmu, qowmkii way aamuseen. Fa qaala wuxuu yidhi lacallaka, waxaa laga yaabaa, yaa Xitaanu, Xitaano, qultaha in adigu tidhi. Xitaano, suurtagal ma tahay in adigu tidhi? Inuu tilmiidkiisa ahaa bay u badan tahay, waa maarata laga fahmaya. Ayib. Qaala wuxuu maa qultuhaa, maana dhihin buuri. Walaqad rahibtu, waan ka cabsaday buuri, an tubakicanii bihaa, inaad igu maarata igu canaanatid, inaad igu canaanatid ayaan ka baqay buuri arrintaas ood igula dagaalantid. Faqaala rajulun min alqowmi, nin qoom ka mid ah wuxuu yidhi anaa qultuhaa, aniga ayaa idhi, walam arud bihaa, mana aanan u doonaynin umaana dhihin, ila alkhayra, khayru maan ka rabaye, wax kale kamaan rabin buuri, khayr doonun baan ahaa. Faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi maa taclamuuna, miyaydan garanaynin, kayfa taquuluuna fii salaatikum, salaadiinna sidaad dhahaysaan, waxaad salaadiinna dhexdeeda dhahaysaan ma garanaysaan miya? Ilan shaksi waxaa laga rabaa, Abuu Muusa muxuu sidan u leeyahay? Wuxuu leeyahay dadkana dad muslimiina weeye, inay diintooda bartaan baa lagaa rabaa. In intaad salaadda un iyadoo la tukanaya iska soo gashid, faatixa la akhriyo, waad faatixada akhriday, haye, waxaad doontay inaad iska tidhaahdid oo waan tukan tidhaahdid, maya, salaadda inaad barataa lagaa rabaa.
Markii la istaago waxaa la akhri faatixada, haddii la akhri maxaa ka dambayn? Markii la rukuuco maxaad dhihi? Ictidaalka maxaad dhihi? Markaad sujuudid maxaad dhihi? Meel walba ugu dambaynta maxaad ku khatimaysaa? Yaa lagaa raba inaad baratid. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, Ilaahay subxaana watacaala leeyahay, weydiiya kuwa wax garanaya ee cilmiga leh haddaydan idinku garanayn. Shakhsigu inuu iska jiidho uun maaha, uu cilmi la'aan uu iska jiidho. Ina rasuula Allahi sal rasuulka Ilaahay buu Abuu Muusa dhihi, khadabanaa, waa noo khudbeeyey, fabayana lana, wuu noo caddeeyey, sunnatanaa, sunnadanadii, yani dariiqanagii, waddadii aan ku socon lahayn ee diinta ayuu noo caddeeyey. Rasuulku waddadii diintuu noo caddeeyey buuri. Wa callamanaa, wuuna baray, salaatanaa, salaadanadiina waana baray sidaan u tukan lahayn. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku sal slam: idaa sallaytum, haddaad tukataan, fa aqiimuu, toosiya, sufuufaka, horta sufuufta toosiya. Uma liya'ummakum, haydiin imaam noqdo, axadukum, midkiin, midkiin imaam haydiin noqdo. Oo weliba markii imaam laga dhiganayo midka maarata xoogaa ugu cilmi badan ama qiraa'ada iyo qur-aanka ugu yaqaana. Hadduu dee qur-aanka yaqaano waa sax, laakiin hadduu qur-aanka yaqaano salaadda uusan aqoonin, dee salaaddii inay saxdaa loo baahan yahay. Fa idaa kabara, hadduu salaada takbiirso, Allahu akbar salaada ku galo, fakabiruu, salaada takbiirsado, salaada gala wey. Markuu Allahu akbar yidhaahdo, Allahu akbar ka daba dhaha oo salaada gala. Wa idaa qaala, hadduu yidhaahdo, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, oo aayadda ugu dambaysa uu akhriyo, faquuluu aamiin dhaha. Markaa kadibna aamiinta raaciya. Yuxibukum allaahu, Ilaahay baa idin jeclaanaye. Fa idaa kabara, hadduu takbiirsado, uu soo maarta maxay ahayday, uu Allahu akbar yidhaahdo oo warakaca, uu rakuuco, fakabiruu, idinkuna takbiirsado oo rukuuca, warkucuu, rukuuca. Intaad Allahu akbar tidhaahdaan rukuuca idinkuna. Fa ina alimaama, imaamkii, yarkacu qablakum, hortiin buu rukuuci, uu idinka horayno, ha raacine. Imaamku markuu rukuuco ka daba rukuuca wey. Faqaala rasuulu llahi sal slam, wuxuu yidhi: fatilka bitilka, taasi taasay u dhigantaa, oo ah inaad maarata markuu rukuuco aad ka daba rukuucdaan, oo markuu maarata maxay ahayd waladaaliin yidhaahdo aad aamiin ka daba tidhaahdaan, wahaakada. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo, samica Allahu liman xamida, samica Allahu, alla ha ajiibo, yani simaaca qabuulin waa maarata wa ijaabatan, Ilaahay ha maqlo weeyaan macnuhu, yani maqalkaasi ijaabo wey, Ilaahay ha ajiibo weeye, liman qof xamidahu mahadiyey, qofkii Ilaahay mahadiyey Ilaahay samaaca qabuulin ha maqlo oo ha ka aqbalo. Faquuluu, waxaad tiraa markuu saa yidhaahdo: Allaahuma Allahyow, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, laka alxamdu, ammaan iyo mahad adaa iska leh. Yasmacu allaahu lakum, Ilaahay waa idin ajiibahayaa, yani Ilahay waa idin maqlaya, waa idin ajiibaya, samaaca qabuulin wey. Fa ina Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay sarreeye oo weynaaye, ama tabaaraka baraka badnaaye, wa tacaala sarreeye, qaala, wuxuu yidhi calaa lisaani nabiyi sal slam, carabkiisa, nabigiisa carabkiisa wuxuu ku yidhi, yani isaga u waxyooday wey, samica allaahu liman xamida ayuu yidhi. Samica allaahu liman xamida, Ilaah ha maqlo, ha ajiibo, liman xamida, qofii mahadi. Waidaa kabara, hadduu takbaarsado oo Allahu akbar yidhaahdo markuu sujuudahayo, fakabiruu, ka daba takbiirso, Allahu akbar dhaha, wasjuduu, sujuuda. Fa ina alimaama, imaamkii, yasjudu, wuu sujuudi, qablakum, hortiin buu sujuudi, wayarfacu, wuu soo kici, qablakum, hortiin buu ka soo kici. Faqaala rasuulu llahi sal sl tilka bitilka, taasna taasay u dhigmaysaayo, saasaad u raacaysaan buy. Waidaa kaana, hadduu ahaado, cinda alqacdati, waqtiga fadhiga, waqtiga fadhiga, alqacda waa fadhi, yani masdaru maro weeyaano, fadhigii hal mar la fadhiisanayo wey. Falyakun, ha ahaada, awala maa awala qowlikum, falyakun ha ahaado min awali qowlikum, qowlkiina ka ugu horeeya, min awali qowli axadikum le way is wada idaafaysan tahay, min awali qowli axadikum, midkiin qowlkiisa ka ugu horeeya muxuu ahaanaya? Ataxiyaatu alayibaatu asalawaatu lilah. Ataxiyaalo, salaamyaalo, adayibaatu, wanaagyaalo, asalawaatu, salaado, lilahi, Ilahay u sugnaata, Ilahay baa iskale wey. Taxiyadu waxaa laleeyahay, taxiyaadku salaamna waa lagu fasiraa, way tahay. Ataxiyaatu tacdiim iyo weynaynna waa lagu fasira, Ilahay weynaan, weynaan Ilahay baa iskale. Ataxiyaatu mulk iyo sharaf iyo weynaan iyo salaam kullaha Ilahay bay u sugnaatay wey, intaba uu qiri Ilahay subxana wa tacaala. Adayibaatu, wanaag oo dhanna Ilaahay baa iskale. Asalawaatu, salaad Ilaahay loo tukadana Ilahay bay u sugnaatay, lilahi, Ilahay bay u sugnaatay. Ayib. Assalaamu calayk, assalaamu nabadgelyo, Calayka dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu nabiow, waraxmatullaahi ilaahay naxariisa calayka dushaada ha ahaato, wa barakaatuhu barakatullahi ilahay barakadiisuna calayka dushaada ha ahaato. Assalaamu nabadgelyo calaynaa annaga dushaada ha ahaato, annaga ahl maarata muslimiinta, wa calaa cibaadillahi addoommada ilahay dushooda ha ahaato, addoommadii ilaahay alsaalixiin ee wanaagsanaa. Saalixiin sifa oo lilcibaad. Ashhadu waxaan qiri an laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, ilaa xaq lagu caabudanayo jiro inuu jiro inuusan jirin ila allahu ilahay keliya mooyaane. Allah xaq lagu caabudaa ilahay keliya jira, laakiin aaliha aan ilahay aan xaq lagu caabudaa badantay. Wa ashhadu waxaan qiri anna muxamadan nebi Maxamed cabduhu wa rasuulu inuu yahay, addoonkii ilaahay iyo rasuulkiisii uu soo dirsaday inuu yahay. Saa dhaha. Can ibni Cabaasin radi allahu canhu annahu qaala wuxuu kaana rasuulu llahi sal ly slam yucallimunaa kiina bara atashahuda, atixiyaadsiga ayuuna bari jiray, kamaa yucallimunaa siduu noo bari jiray asuurata, sida suurad qur'aan noo bari jiray, min alqur'aani kamida, sida suurad qur'aan noo baro ayuu atixiyaadkana noo bari jiray. Fa kaana waxaa yaquulu ki yidhaahdo ataxiyaatu, mulki iyo tacdiim iyo weyneen iyo sharaf iyo salaamyaalaba lilaahi ilaah bay u sugnaatay, almubaarakaatu wanaago barako oo dhan, barako oo dhan kama lagama sifaynayo iyo ilahi culimadu walmubaar baa ku qadaran baa walmubaarakaatu barako dhan ilaahay baa u sugnaatay, lillahi baa u sugnaatay. Asalawaatu mid walba mubtada ka dhigo lilahda kaga khabar. Asalawaatu salaamyaalo, ha salaado oo dhanna lillahi ilahay baa u sugnaatay. Adayibaatu wanaagyaalo dhanna lillahi ilahay baa u sugnaatay wey. Waxaasoo dhan ilahay baa iskale subxana wa tacala, wanaag iyo sharaf iyo majdi iyo maarata mulk iyo cadamo intaba ilahay baa iskale subxana wa taala. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato ayuha nabiy nebiyow, waraxmatullaahi raxmadii ilahay dushaada ha ahaato, wabarakaatu barakadiisina ilahay dushaada ha ahaato, dushaada ha ahaato nebi Maxamedo. Assalaamu nabadgelyo calayna dushanada ha ahaato, wacalaa cibaadillahi addoommadii ilahay asaalixiin ee wanaagsanaa. Addoon ilaahay oo dhan baad u ducaynaysa min ladun aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca, qof kastoo wanaagsan bay soo gelay sida xadiis ku cad. Ashhadu waxaan qira an laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin ila allahu, ilahay mooy ilaa xaq lagu caabudaysan jirin, ilahay baa xaq lagu caabuda jira wey. Wa ashhadu waxaan qira anna muxamadan nabi Maxamed rasuulullahi rasuulka inuu wa fii riwaayatin min rumxi kamaa yucallimuna alqur'aan, yucallimunaa kamaa yucallimuna alqur'aan, qur'aanka suun fii suurat meeshu ka yidhi kamaa yucallimuna alqur'aana, qur'aanka suu noo barayuu noo barahayay buu yidhi. Tashahudkan dambe waxaa qaatay maaragtay maxay ahayday alimaam Shaafici, wuxuu ku doortay baa la yidhahdaa almubaarakaatu. Amaa tashahudka kale waan soo marran, tashahud Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud tashahudkiisii ayaa jira oo ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu waa isku mid xagga kale, ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu wadayibaatu, yani ataxiyaatu markaad tirahdi lilahi khabar kaga khabartid, adayibaatu asalawaatu wadayibaatuna way u qadaran tahay. Ataxiyaatu lilahi wasalawaatu wadayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu, lilaahidu labadan dambe marka way u qadaran tahay iyaduna. Imaam Shaafici wuxuu ku doortay baa laleeyahay almubaarakaat, barakadaa ayaa la socoto intaa la soconin. Atixiyaad kaloo maaragtay Cumar bin Khadaab laga wariya, Abu Muusa inuu laga wariyaan jeclahay, ka Abu Muusana iyadu waatan ka Abu Muusa ka Ibn Mascuud iyagu isma khilaafsana, keliyata maarata maxay ahayd meeshii lilaahi uu dambaysiiyey unbaa un maarata isku khilaafsan yihiin, ee inta kale waa iskaga mid weeye. Ataxiyaatu lilaahi, ataxiyaatu zaakiyaatu ayaa ku jirta, azaakiyaat, zaakiyaatna tii sharafta lahaa ee dahirnayd wey. Marka midkii lagu atashahudsadaba waa sax wey, atixiyadanina way asaxeen. Atixiyaadkaas Ibn Mascuud ba inta badan yay culimmadu aad u sii rajaxaano, waxay ugu sii rajaxaan bay leeyihiin alimaam Albukhaari baa warinhaya, sanad ahaanna iyadaa aad u xoog badan baa laleeyahay, inkastoo kuwan laftigoodu ay saxiix yihiin, laakiin mar hadduu xadiidku asaxay waxba dhib male. Marka haddaad almubaarakaat ku dartidna aad maarata ku taxshahudsidna waxba dhib male, haddaad ruux kaloo ku taxiyaadsan aad aragtidna maarata wadaad baa igu qabsaday beri anigoo tashahudka Ibn Mascuud akhriya hayuu dhegta mila Soomaaliya kor baa loo yar qaadaa, ma ogta waxba meesha keenayo hor anu qaaday ha yaas weyn sagune. Markaasuu dhagkiisi waree maxaad ku taxiyaadsan maxay ha. Marka ani laftigaygu bidaayaad baan ahay, marka xataa kan Ibn Mascuud baa la wariyey oo markaas maarata maxay ahayday waxaan abaajamarha ina akhrisaan malayn mise marka waxaan akhrisanayay maarata maxay ahayday kitaabkii Mukhtasar Azabidi maarata maxay ahayday yaan maarata maxay akhrisanayaan malay midkood. Cala alcumuum waxaan ku yidhi waa atixiyaad saxay isaguna.
Isaga laftigiisa iska caamuu ahaayo, muusan dee wixii uu yaqaanay unbuu maarata markaa ii sheegahayo. Waxba dhib male, waxaad taqaanay haddaad ruuxa u sheegtid ee waan lays adkaynin uun. War atixiyaadku soo sidan maaha inuu ku atixyaadsanaya, maxay taxiyaadka cadsanaysa haddaad tidhaahdo oo adiga ay kaa yar kaa hoosayso, laakiin ha is adkaynin oo kolka hore ni atixiyaadkan si su'aala u weydii oo maarata maxay ahayd ruuxa la dagaalamin, hala dagaalamin. Ilan Soomaaliya hadda ruuxii waa iyada hadda dambe waa la xoogaa maarata waxaa soo batay maaragtay waxbarashadii baa soo bato, maarata xoogaa waxbaa faafay, laakiin ruuxii maarata maxay ahayday ruuxii kaba ku tukada xaalad adag baa loo malaynayay, xaalad adag ayaa la arkay. Bal meelaha qaarkood kutubta xadiidta lama arki karin. Wadaad maarata maxay ahayday aan xoogaa baan ka faa'iidayn, Sheekh Maxamed Buluq Maram baa loodhan jiray, laa adri inuu nool yahin kaleeto, nin wanaagsan buu ahaaye. Wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Buluq Maram waxa loogu bixiyey baa layidhi kitaabkan Buluuqulmaraamkaa loo keenay, iyaguna wuxuu ahaa nimankii timaweynta ahaa buu ahaayo maarata xerta ahaa. Kitaabka marka waa bidca layidhi, kitaabka markuu aasay baa layidhi, meel buu ku aasay, soo waa kitaab bidcale ayuu meel ku aasay. Kadib markuu dee intuu xerow noqday oo wax bartay oo axaadiistii fahmay ayuu maarata maxay kitaabkii ka shallaayey, kitaabkii ayuu ka shallaayey. Markaasuu maarata maxay ahayday yuu wuxuu sameeyey, yuu kitaabkii xifdiyey, kitaabkii Buluuqulmaraamka ahaa yuu si abaalgud u sameeyo, ila kitaabku u aasay, yuu maarata maxay xifdiyey baa layidhi. Kole waa sida la iiga sheegay, kitaabka sheekha afkiisa kama hayo, laakiin kutubo badan buu nasiiyey, khayr Allah siiyo, waa maarata maxay nin wanaagsan buu ahaa. Haweeney maan garanayo macallin iyo hawo dhintaan la naxariiste, qolyahan maarata maxay Sheekh Uweys iyo maarata maxay xerta Macallin Nuur ba ka tirsanaa. Marka Sheekh Uweys buu had iyo jeer aadi jirayoo aad buu maarata ugu mamana, Allah yarxamu. Isaguna nin baa u soo dhiibay kitaabka Fatxulmajiidka ah, ayuu hadiyad ugu soo diray, isaguna lama tusaba kitaabka. Kitaabkii marka wuu gooyey, intii inuu aasay in kala garan maayo, laakiin kitaabku wuxuu lahaa gal jildi adag oo cagaaran buu lahaa. Wiilkiisahoo Cabdullaahi la odhan jiray oo dugsi sare dhiganayu aabba kutubta buwaagta ku rido buwaagta. Waxaan garanayaa, waa la ii sheegay aniga oo sheekh macalinka ma arkayn ardayda, laakiin Cabdullaahi oo jildiga ku wata yaan garanhayaa. Maarata maxay ahayd dugsiga sare markuu aadahayo ayuu ku wadan jiray, maarata buwaagta ku qaadan jiray, ilaan boorsooyin inta badan lama aqoonin, buwaagta maarata maxay ahayd waan iska qabsan jiray. Ayib, baabu maa yustacaadu minhu fi salaat. Salaadda maxaa Ilaahay laga magangelayaa? Ilaahay maxaa laga magangelayaa salaada? Taasuu baabaystay. Can Curwa bni Zubayr ana Caaishata, yani fi salaati, salaada dhexdeeda wey, ana Caaishata radi Allahu canha zawji nabiyi sal slam akhbarathu, way u warantay Curwa, ana nabiya sal sl kaana yadcuu, kii ku ducayso, fi salaati, salaada dhexdeeda, waa tashahudka gadaashiisa. Muxuu ku ducaysan jiray? Mana diideyso inaad maarata maxay ahayd sujuudan Ilaah ku barido, Ilahay ducadan akhrido, wax dhib isma diiday. Allahuma Allah inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangeli, min cadaabi alqabri, ilah cadaab alqabrigan kaa magangeli. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangeli, min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu Dajaal, bahalkaa dhibka badan ee goor soo baxay Ilahay inuu og yahay, bahalkaas ee ummadda kharibi doona, Ilaahu fitnadiisan kaa magangeli. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangeli, min fitnati almaxyaa, nolosha fitanteeda, waa waxa kuu bambaxaya, gaalnimo, fisqi, xumaan, wax badan baad la kulmaysaa, Ilahu kuwaana iga nabadgeli wey. Walmamaat, wa fitnati almamaat, geerida fitnadeedana Ilah waan kaa magangeli. Cinda almowt baa lagu fasiri karaa, ila cadaab alqabri waan soo marray, fitnatu alqabri cadaab alqabri wey iyo su-aasha haa. Walmamaat, markaad dhimanaysid inaad lagu fitneeyo oo wakhtigaa laftigeeda in aad xusnul khaatima aad ku dhimatid baad Ilahay weydiisanaysaa. Shaydaanku qaar buu imanaya dadka qaar oo uu maarata wuxuu sheegi oo bahalku inama daynayo, waswaas buu keeni. Marka inaad adoo tawxiidka haysto oo wanaagsan inaad ku dhimatid wey. Haddii walmamaat leeyahay filqabrina, su'aalaha qabriga ila cadaab baa jira oo cadaab lays maarata loo furi ruuxa, daaqad looga furi baa jira, naar oo feedhaha laysdhaafin oo laba malag baa kuu iman. Fitno waxaa kugu filan su'aalaha almalakayn, su'aalulmalakayn baa fitno kuugu filanba. Haddaan Ilaahay kuu naxariisanin taasaa yaaba khatara. Qabrigu waa isku soo boodahayaa, jig buu dhihi. In Ilaahay subxana wa taala kaa dabciyo, in Ilaahay su'aalaha kuu fududeeyo, in xaqa lagu waafajiyo, Waxaasoo dhan fitan wey. Ayib, allahuma allah inii acuudu bika, ilah waxaan kaa maangeli, min alma'tham, dembi inaan dembaabo, dembi inaan kaa maangeli, walmaqram iyo dayn, ilahu daynna waan kaa maangeli. Soo ma jeedaan? Yani ducadan waa in la laazimo wey. Ilahay deynta ha kaa nabadgeli. Deyntu wax sahlan maa. Deynta Soomaalidu ayna waxba u haysanin, ya iska sahlanayso. War dadka ha loo sheego deymaha in la iska bixiyo ninkii awoodo wey. Nin waxaad arka xoogaa yaroo lacaga lagu leeyahay oo maanta dhan maarata inuu iska bixiyo ay ku adag tahay. Ha, nin baa dadka xoolihiisa guri oo daynsan oo daynsan oo daynsan oo daynsan. Haye, maxay iga dhimay aniga hebel, maxay iga xoola malaayiin lacag buu liqahaya. Way kaa go'an tahay, maalin baa lagaa goyn, haddaaban adduunka lagaaga goynin. Waad ujeedaan rasuulka sal slam. Qaalat, fiiri Caaisha hadalka, qaalad waxay Caaisha, faqaala lahu qaa'ilun, ruux baa u yidhi, iyada laftigeedaa weydiisay, qaa'ilkay sheeg waa iyada wey. Ruux baa wuxuu ku yidhi: maa akthara, maxaa badan, ay maa akthara badana wey, maa tacajubiya wey, maa akthara badana maa tastaciidu, waxaad ka maangelayso, min almaqrami, dayn. Ilaahay intaad rasuulka ilaahay, ilaahay intaad dayn ka maangelayso fara badana, yaa rasuul, rasuulka ilaahay. Faqaala ina rajula, ninki, idaa qarima, hadduu ma qarima, hadduu daymoobo, xadatha, wuu waramaa oo dadka waxbuu sheegi, fakadaba, wuu beeniyaa. Alla war may hadda dee waaba intani waxba hadda laba isku bil kadibba hadda way soo dhowdahay. Haye, bishu ma dhammaata marka, war waa laba beriye, waxane iska suga waan hadda unbay ugu dhowdahay ku dhihi. Habana kuma soo wada ogo, hadda maanta wuu kaaga baxsan, berrina wuu kaaga baxsan, waa kaaga baxsan, kan kan kan. Deyntu waa madalla wey, madalla weeyaan. Ruuxu inuu maarata maxay deyn galo, Ilaahay marka in laga magangalo deynta way fiican tahay, inaad iska ilaalisidna way fiican tahay. Haddaad geshid ood awoodidna, haddaadan waxba haynin dadaal. Ha, ruuxii dadaala oo maalka qaada, xadiis bay ku sugnaatay, ninkii amwaasha maalka dadka maalkooda qaada si u guto, Ilaahay baa ka guda buur. Wadaad baan garanaya lacagay ku dhuntay, aad buu uga walbahaaray lacagtana. Waxaa weeye si khalada dad qolyo un baa geliyey, kolley saan aaminsanahay, ninku nin wanaagsan buu ahaa. Markii dambe aad buu u wareegay, u wareegay, wax qayb wax cafida, qayb maarata maxay ahayday iska waxaysa meeshaa biyi bay ahayd, qayb maarata ka cafida, qayb maarata uu soo ururiyo, si u wareegay u wareegay. Aakhirkii wuxuu igu yidhi: "Axmedow, lacagtii saan u waday u waday dhammeeyey, wax iga cafiya iyo waxaan siiyo hal shilin iguma hadhin, fay baan ka noqday." Markuu fay ka noqday yuu baxay oo Soomaaliya aaday. Ha, intaa ka horreysay ilaa uu dhammaynayey wuu wareegahay. Ruuxu marka hadduu deynta ku talagalo inuu bixiyo, Ilaahay baa u kaalmaynaya. Laakiin markaadan xoola inaad xoolo qaaday baadan u haysanin, xoolo bini aadan aad qaaday, miskiin maarata maxaa lacag uu leeyahay ka soo uri location ugu jiray ee uu ku dhiday oo halis ugu galay, markaad liqdid aanad awoodid oo aayar iska cuntid, halis baad ku jirtaa, halis baad ku jirtaa. In la iska ilaaliyaa loo baahan yahay. Ayib, baabu ducaai fi salaat, baabkan inuu ku ekaynaynaaye, aadaanka baa dhow sooma dhowr daqayn, 4 daqayna horse. Baabu ducaai fi salaa, salaada dhexdeeda lagu ducaysto. Can Abi Bakrata radi Allah can Abi Bakrin, Abi Bakr Sidiiq wey, radi Allah canhu, annahu qaala, wuxuu yidhi lirasuuli llahi sal rasuulka wuxuu ku yidhi: "Callimnii, ibar, ducaan, ducaa ibar, adcuu bihi, aan ku ducaysto, fi salaati, salaada dhexdeeda aan ku ducaysto ibar," buu. Faqaala wuxuu yidhi: "Qul, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma allah inii anigu dalamtu, waan dulmiya, nafsii, naftayda, dulman kabiiran, wa fii riwaayatin kathiiran." Labada waad midkaa tidhahdo, Ilahu dulmi weyn ama dulmi badan baan Ilaahu naftayda dulmiyey. Walaa yakfiru, ma dhaafa, adunuuba, dunuubta, ilaa anta, adiga mooyaane. Cid dembi dhaaftoon adiga ka ahayn Ilaahu ma jirto. Fakfir lii, Ilaahu u dhaaf aniga, Ilaahu ii dhaaf. Fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, makfiratan, dhaafid, min cindika, agtaada ka ahaatay. Ilaahu dhaafid xaggaaga ka timid, Ilaahu ii dembi dhaaf. Warxamnii, Ilaahu ii naxariiso. Innaka adigu Ilaahayow, anta adigu, alghafuuru, ka dhaafaad tahay, dembiga dhaafa. Ghafuur facuul wey, waa maarata ism maarata siiqatu lmubaalaga wey. Alraxiimu calaa wasni ficiil iyaduna ku timid, waa siiqatu lmubaalaga wey. Midka naxariista badan baa tahaye, Ilaahu ii dembi dhaaf. Ilaah asmaadiisaa lagu baryaa, fiir. Warxamnii innaka anta alghafuuru araxiim. Ilaahayow adu waxaa tahay ka ghafuurka ah ee dembi dhaafidda badan ee raxiimka ah ee naxariista badan, Ilaahu ii dhaaf baa tiri. Saas ku ducaysa buuri. Xadiidkan waxaa loo baahan yahay nin waliba inuu xifdiyo, nin waliba inuu xifdiyo.
Oo uu maarata maxay ahayday ku ducaysto. Sheekh Sidiiq Xasan Khaasuu sheegayo, laa maanica. Inta badan bacda tashahud bay culimmadu sheegaan, markaad tashahudka dhammayso ee ducadii haddaan soo maraynaye maarata maxay ahayde aan acuudu bika min almaathami walmaqrib ku dhammaanaysay aad ducaad miyaad tidhaahdid, inaad ka horraysidna ma diideyso, inaad sujuudda ku ducaysatidna ma diideyso. Ha, intuba waa suurtagal. Marka waxaa loo baahan yahay ducadan oo kaleeto waa la xifdiyaa, markaasaa jeebka lagu ribtaayo oo laabta lagu qabsadaa. Marka maayo Abubakar baa weydiisanaya rasuulka sal ducaa ku ducaysto. Ha, fiiri, Abubakar wuxuu weydiistay ee rasuulku, Abubakar oo dadka ugu jeclaa, markuu Cabdullah Camr bn Caas muxuu yidhi markuu weydiiyey? Yidhi: "Dadka ragga yaad ugu jeceshahay?" Buuri. Horta dadka yaad ugu jeceshahay buuri. Markaasuu Caaisha, markaasuu raggan yaad ugu jeceshahay? Aabbaheed buuri. Aabbaheed ayaan ugu jeclahay. Ruuxii saa la yidhi baa waxaan ku ducaystay si ii sheeg. Markaasuu u sheegay. Hadda inay ku dhaaftaba mahaba ducadaasoo kale intii la qabto in la xifdiyo, had ya jeer aad ku ducaysatid fii salaatika wa fii gayri salaadna ku ducayso. Wallahu aclam, sala allah alxamdulilah rabbil alamin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.